Assalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Insha Allah muuqaalkani waxa aynu ku samayn doonaa storekan qayb ka mid ah, insha Allah. Sida arkaysaan, qaybtanina waxa ay noqon doontaa qaybtii afaraad ayay noqon doontaa. Sidoo kale saaxiibayaal, inta badan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka hadlaa arrimaha teknolojiyadda iyo waxyaabaha la xiriira iyo gaabab markaa online-ka looga shaqaysto. Okay, haddaba saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa inaad channelka subscribe saarto oo aad nagu soo biirto, muuqaalkana like saarto. Waxaa jirtay course markaa horey aynu u tabinay oo ahaa oo markaa qaybo qaybo aynu kasoo dhignay, marna isagoo dhammaystiran aynu soo dhignay. Sidoo kale qaybtani waxay noqon doontaa, saaxiibayaal, qaybtii afaraad ayay noqon doontaa insha Allah. Sidoo kale yani qofkii saddexdii qaybo hore soo daawaday ama soo fahmay, insha Allah waxa uu samayn doonaa, awood u yeelan doonaa hadda kadib inuu markaa sameeyo store online ah, sida markaa yani websiteyada lagu iibiyo alaabaha oo kale, onlineka lagu iibiyo kale. Tusaalahan waxay ka anfacaysaa haddii aad dukaan leedahay oo kale ama yacni aad leedahay meel carwo ah, inaad alaabteeda aad ku iibsato, aad store ka dhex samaysato internetka oo aadan fadhin dukaankaaga laamida kuu saaran aadan fadhin, oo markaa onlineka aad ka faa'iidaysato dadka markaa Facebooka fadhiya inay alaabahaaga soo arkaan. Oo markaa yani tusaalahaan oo kale magaalada bartankeeda oo kale dukaan ku leedahay kasoo qaad, yacni tusaalahaan qof baa onlineka Facebooka kaala soo hadlay, wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa dukaankaaga inaan imaado." Yacni ma dukaankii baad tusaysaa? Waxaa ka fududsidan in markaa yacni aad tiraahdo, yacni dukaankayga, storekayga onlineka ayaan kuu soo dirayaa linkigiisa, alaabta aad ka hesho oo marka aad doonaysid soo qiimee iyo informationkeeda iyo macluumaadkeeda iyo ma garanaysaa qiimaheeda, waxeedaba halkaas kasoo arag dabcan. Kadibna qofkii run ahaantii aad buu ugu bogaya, wuxuu arkayaa alaabahan oo dhan inaad iibisid. Waxaa dhici karta inuu alaabo aad iyo aad u badan u kaa iibso. Sidoo kale dukaankaaga magaciisa ama storekaaga magaciisana horumar ayuu sameynayaa, oo yaa lagaa hor qaadan yani storeka dukaanka aad magaalada ku leedahay magaciisa yaana internetka lagaaga samaysan, oo hadda sii samayso dabcan oo samayso storekan oo dhammaystiran. Haddaba haddii aanu doonaysid inaad barato cilmigan, insha Allah qaybtani waxay noqon doontaa, saaxiibayaal, qaybtii afraad ayay noqon doontaa, balse waxaa jirtay qaybo ka horreysay aan soo gudbiyey. Dabcan haddii aad qaybtan kasoo gaartay, waxaad soo daawataa qaybihii hore, waxaad kasoo daawanaysaa insha Allah YouTube channelkeena. Markaas saa ugu dhufato saaxiibayaal, channelkana subscribe saara insha Allah, muuqaalkana saaxiibayaal like saara. Like waxay ii tahay muuqaalka saarto dhiirgelin insha Allah. Okay, markaa yacni YouTube-ka saa ugu soo dhufato, channelkeena saa aad usoo gasho. Okay saaxiibayaal, waxaad kasii dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay playlist aad ka dooranaysaa, si markaad u aragto qaybihii hore ee ku dhaafay, maadaama qaybtan qaybtii afraad u dambeysa ay tahay. Okay, halkan waxaa ka arki doontaa sida loo sameeyo store online ama e-commerce website. Okay, kan ayaad ku dhufanaysaa markaa. Okay saaxiibayaal, markaa sidaa ugu dhufato waxaa kuu soo bixi doontaa yacni koorsadu waa tana. Muuqaalkan waa muuqaalkii ugu horreeyey oo dhammaystiran weeyaan, oo yani storekan oo dhammaystiran weeyaan dabcan, si aanu markaa ugu talagalay qofku inuusan hakad hakad dareemin. Balse waxaa dhacday cillad ah yani in markaa dhalinyartu ay danaysay ama dadkii markaa review ka bixiyey yani muuqaalka dhammaystiran inay dhaheen qayb qayb noo soo dhig insha Allah. Dabcan ballantoodii waan oofiyey, oo markaa qaybtii koowaad waa tan, qaybtii labaad waa tan, qaybtii saddexaadna waa tan. Waxaad ku baran kartaa oo keliya dabcan wax ka yar 20 daqiiqo aad chance siiso maalintii nafsadaada, aad chance ayaa wax ku baranaysaa. Yani maalin walba wax ka yar 20 daqiiqo aad yani nafsadaada ayaa wax ku baranaysaa, oo 4 maalmood oo keliya store online inaad dhisto iyo store ka badan inaad dhisto, halka meelaha kale lacag lagu barto yani wax yar oo markaa lagu taataabsiinayo. Dabcan waxaad baran doontaa sida buttonka loo sameeyo, sida markaa yani logo loo sameeyo, sida markaa website, sida alaabta loo soo geliyo, sida markaa wax loogu iibiyo, iyo information iyo macluumaad fara badan ayaad daawan doontaa. Okay, sidoo kale haddii aad doonayso, waxaan leenahay Telegram channel aad iyo aad u weyn ayaan leenahay. Telegram channelkeena saaxiib haddaad doonayso, qaybta commentiga imow, qaybta commentiga imow. Kadib markaa yacni soo gal Telegram channelkeena, waa kana linkiga, yacni ku dhufo, soo gal. Haddii aad Telegram channel kugu jirin, waxaad kasoo degsataa Play Storeka, soo gal Telegram channelkeena, waa kan. Waxaad ka faa'iidi doontaa cilmi aad iyo aad u fara badan insha Allah. Sidoo kale haddii aad doonayso inaad nala soo xiriirto, numberkan igala soo xiriir WhatsAppkan. Haddii aad doonayso inaan ku dhiso store online ah, ama aad yacni aad tahay qof markaa yacni project ku shaqeeya ama website raba in loo sameeyo, yacni igala soo xiriir insha Allah numberkan, aniga ayaa ku sameyn doona insha Allah website aad ku qanacdo, aad iyo aad u qurux badan, oo markaa AdSense markaba uu soo aqbalo. Okay, sidoo kale saaxiibayaal, haddana aynu bilowno qaybtii afaraad insha Allah hadduu Alla idmo. Sidoo kale qaybaha kalena waxaad kasoo daawataa playlist, qaybtii koowaad, qaybtii labaad, qaybtii saddexaad, qaybta afraadna hadda ayaad ku daawan doontaa muuqaalkan. Haddana aynu bilowno.
Okay saaxiibayaal, hadda waxa aynu samayn doonaa ama hagaajin doonaa, maadaama websiteka qaybtiisa hore ama storekeena ama dukaankeena qaybihiisa oo dhan aynu hagaajinay, haddana waxaanu hagaajin doonaa qaybtan hoose ayaynu qurxin doonaa, iyo markaa yacni qaybtan kale kalarka waynu ka bedeli doonaa insha Allah. Marka intaa aynu samayn doonaa. Haddaba markaa intaa doonaysid inaad samaysid ama weliba aad hagaajisid qaybtan hoose.
Qaybtan hoose, saaxiibayaal, iyo qaybta koreba, labadan qayb, qaybta kore oo qaybtan kore ah iyo qaybtan hooseba, waxaa laga bedelaa ama laga qurxiyaa waxa loo yaqaano customize. Balse qaybta dhexe ama caloosha dhexe ama yani qaybtan dhexe ilaa halkan, ilaa inta whiteka uu ka bilaabanayo ilaa halkan, ilaa intaa waxaa laga hagaajiyaa Elementorka. Okay, marka inagu hadda waxaan doonaynaa qaybta hoose inaynu markaa hagaajinay ee madowga ah. Marka waxaad samayn doontaa customize ayaan dhihi doonaa, insha Allah. Okay, sidoo kale colorkeedana waa aynu bedeli doonaa, waa aynu qurxin doonaa. Okay, sidaa arkaysaan website-keenii sidan ayuu noogu soo baxay. Sidaa arkaysaan, waxa aynu hadda hagaajin doonaa qaybtan hoose ayaynu markaa hagaajin doonaa. Haddaba markaa si aad u hagaajisid, laba option waa dhigi kartaa: inaad halkaa ku dhufato, halkaa meelaha click click aad siiso, halkaa click siiso, halkaa magaranaysaa click siiso. Balse ma doonayna sidaa. Waxa aynu sameynaynaa, aynu tegaynaa halkan, ayaynu markaa click siinaynaa. Sida markaa yacni marka hore inoo soo dooranay menus ee menusku aynu u hagaajinay main menuga. Dabcan sa arkaysaan, yacni waynu kala horreysiin karnaa, waynu kala dambeysiin karnaa. Waa qaybtan kore, qaybtan kore weeyaan menuga. Halkan ayaa laga saxaa. Hore ayaanu soo aragnay, balse tan way ka duwan tahay tii hore, oo markaa waxaa jirta meel ay ku qoran tahay footer. Footerka ayaanu tegi doonaa, ama qaybtan hoose ee website-ka waxaa loo yaqaanaa footer. Sa arkaysaan, footer. Okay, qaybta hoose ee website-ka, qaybtan oo dhan waxaa loo yaqaanaa footer. Waa kan, footer ayaan ku dhufanayna. Okay, footerka, saaxiibayaal, wuxuu ka kooban yahay intan oo qaab ayuu ka kooban yahay dabcan. Okay, hadda website-ka haddaynu hoos u baxno, dabcan saa arkaysaan website-ka waa kan. Waxyaabahan aynu bedeli doonaa download. Haddaad website-keena Play Store-ka oraahdan aynu bedelina, oraahdan ayaynu bedeli doonaa. Waxaan ku qori doonaa waxaad ka heli kartaa website-keena Play Store-ka. Waa ka halkaa ku dhufo, dhag, Play Store geen doonaa. Sidoo kale copy links, yani pagesyada aynu halkan u ogolaan doono inay kasoo muuqdaan aynu gelin doonaa. Sidoo kale logodan aynu bedeli doonaa. Sidoo kale hal oraahdan ma garanaysaa, oraahdan yartaa ayaynu markaa bedeli doonaa oo markaa website-keena markaa uu leeyahay dabcan. Okay, oraahdan ayaynu bedeli doonaa. Okay, sidoo kale, saaxiibayaal, si aynu markaa waxaas oo dhan u sameyno, waxa aynu markaa aynu samayn doonaa, halkan aynu ka furan doonaa. Waxaynu ka bilaabi doonaa middan koowaad ayaynu ka bilaabi doonaa, copyright. Copyright waxa weeyaan website-kaaga, tusaalahan oo kale copyright Maamuus Market, yani iyadaaba si automatic ah markaa iskugu qortay. Dabcan waa iska daynaysaa iyada copyright-kaaga sida halkaa magacaagana waa uu kugu qoran yahay dabcan. Okay, keliya waxa aynu samayn doonaa widget halkay ku qoran tahay ama widgetkan uu ku qoran yahay waxa weeyaan dabcan waa soo degso hadda marka, yani waa qaybtan weeyaan widgetka koowaad. Waxaan leenahay download, soo download garayso ama download app. Halkan waxaad ku qori kartaa yani titleka, halkan waxaad ku qoraysaa kala deg oo kala qoraysaa, kala isticmaasho. Dabcan way isku soo dhawaan doonaa sida arki doono waka. Okay, intaa waa aynu samaynay dabcan, saaxiibayaal. Kadib page back ayaa dhehaysaa. Kadib widgetka labaad maxaa ku jira? Copyright ayaa ku jiray, kan waan soo aragnay. Kanna kan ayaa ku jiray. Kan labaad maxaa ku jira? Okay, kan labaad waxaa ku jirana waynu soo arki doonaa. Waxaa ku jira pageskan. Pagesyadana iyaga waad iska daynaysaa, insha Allah, hadduu Alla idmo. Okay, balse waxaa jirta meel kale marka aynu ka bedeli doono pageyada marka yani inta markaa u baahannahay halkan aynu kasoo gelin doono. Okay, halkaa gadaal ayaan kala doonaa. Okay, widgetka saddexaad maxaa ku jira? Widgetka saddexaad maxaa ku jira? Okay, yani widgetka saddexaad waxaa ku jira, yani si kale haddaan ku dhaho, marka koowaad waxaan tagnay halkan ay ku qoran tahay footer builder. Okay, kadib waxaan mari doonaa hadda widgetkii saddexaad ayaan maraynaa. Widgetka saddexaad waxaa ku jira sawirka Play Store-ka iyo Apple Store-ka. Iska dayso kaa, isaga uu ku anfacaya dabcan. Okay, widgetka afraad maxaa ku jira? Widgetka afraad waxaa ku jira yani oraahdan ama qoraalkan yani ayaa ku jira, qoraalkan ayaa ku jira. Qoraalkan marka waxa aan samayn doonaa, yani qoraalkan ayaan u diyaarsaday. Yani waxaad yani website-kaaga aad ka helaysaa degdegsiyo alaab kuu keenaya. Waa ereyo saas ka ah weeyaan. Waa bedelaynaa, Control V ayaan dhahay dabcan. Erayadan waxaan leeyahay Control V. Okay, sa arkaysaa, hadal ku dhigeenu waa ammaano iyo adeeg wacan oo joogta ah oo aan kugu keenayno markasta aad joogtid iyo dalbo hataa adu waa wax iska saasa. Logodana waa iska bedeli kartaa. Haddaba sida logo loo soo samaysto horey aan usoo aragnay, oo waa inagii markaa logodan samaysanay dabcan, saaxiibayaal. Haddaba si markaa logo u samaysato, waxa aad tegaysaa logoda, yani qaybtiisii hore ayaan kusoo baranay. Halkan ayaa markaa waxaan dhihi doonaa middan ayaa labaysan doonaa. Kadibna yani sa arkaysaan, tan waxay inoo tahay, waxaan ka dhigan doonaa colorka, bedeli doonaa colorka. Kadibna saa arkaysaan marka yani logodani waa logo markaa cadaan ah, logodani waa logo markaa cadaan ah dabcan, saa arkaysaan. Okay, si markaan u bedelno, waxaanu sameynaynaa kan ayaanu markaa waxaan ka dhigan doonaa control A baan dhihnaa, colorka ayaanu wax ka dhigi doonaa white. Okay, intaa markaa sameyno kadib Share ayaan dhihi doonaa. Share markaa dhahdo kadib, waxaa dhahaysaa halkan download. Yani maadaama ay laba inoo dooran yihiin, halkan ayaan tegayaa fileska. Failka labaad weeyaan dabcan. Failka labaad keliya ayaan download garaysanaya, haddii kale zip ayuu kusoo garanaya. Transparent ayaan sameynaya, background ku furanaya, download ayaan dhahaa dabcan. Okay, dabcan saaxiibayaal, sida arkaysaan halkan 1 PNG ayaa inooga qoran. Okay, kadib waa inoo download garaysmay. Logodeena ayaa markaa soo gashan doonaa. Logodeena ayaan halkan ku dhufanayaa. Kadib halkan ayaa markaa xadhi doonaa replace image, image iga bedel. Okay, kadib upload. Okay, kadibna select file. Okay, kadib markaa logada markaa ayaan soo gashan doonaa dabcan. Saaxiibayaal, saa arkaysaan wataa logodeeni. Kadibna open. Kadibna markaa logada magaceeda halkan qoranaysaa. Halkan waa kaa dabcan saaxiibayaal, waa isbedeli doontaa dabcan. Wow, nice. Okay, intaa kadib saaxiibayaal, sa arkaysaan website-keenii waa aynu diyaarinay, aynu markaa waynu hagaajinay. Pageyadanna dabcan waxa aad samayn kartaa click ayaa siinaysaa. Kadib waxa aad samayn kartaa kol hoos aad u baxaysaa, urjidka social media halkii ku qoran tahay aad ku dhufanaysaa. Social media markaad ku dhufato, dabcan social media haddaad isticmaasho kale, linkiyadooda ayaa markaa halkan soo gashanaysaa. Facebook oo kale, yani halkan click baad siinaysaa, Facebookkaaga linkigiisa dhag ayaad siinaysaa, markaa soo gashanaysaa. Qofku markuu yani rabo inuu website-kaaga soo booqday, markaa Facebook page-kaaga doonayo inuu arko kale, halkaas aad ku dhufanaysaa. Instagramka sidoo kale, Instagramka soo gashanaysaa. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen insha Allah. Kadibna waxaad dhihi doontaa saaxiibayaal publish ayaa dhihi doontaa. Okay saaxiibayaal, sidaa arkaysaan website-keenii waa uu isbedelay. Wow, caadi maaha inama. Dabcan sida arkaysaan aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay run ahaantii. Halkan waan bedelnay fartii, waxaan dhan waan bedelnay, kuwan waan bedelnay dabcan. Saa arkaysaan waa ka desktopka sidan ayuu ekaanayaa markaa bestiga ah. Okay, saa arkaysaan sidoo kale main menu ayuu leeyahay, waa ka intan ayaa noogu jira. Sidoo kale waxaan leenahay mobile view. Mobilekeena sidan ayuu markaa inoogu soo baxayaa oo sidaad arkaysaan waa caadi maaha. Waa sa arkaysaan alaabtii markaa yani five starka inoo ahayd ama alaabta pageka hore inoogu jirta. Dabcan saa arkaysaan alaabta pageka hore inoogu jirta weeyaan. Okay, saa arkaysaan tan innagaa soo gelinay dabcan oo xasuustaan. Okay, hoos haddaan u baxnay dabcan reviewgii dadkii sawirada aan soo gelin ayaan ku yidhi. Okay, keliya hadda waxaan samayn doonaa colorkan madowga ayaynu iska bedelaynaa dabcan. Colorkan madowga ah ayaynu bedeli doonaa, hagaajin doonaa. Daba sidaa u bedeshid waxaad samaynaysaa halkan ayaa ku dhufanaysaa, halkaa ayaa ku dhufanaysaa. Halkaa markaa ku dhufato kadib halkan ayaa kasoo dooranaysaa design ay ku qoran tahay. Kadibna ani maadaama aan jeclahay colorka orangiga ah, colorka orangiga ah waa colorkayga. Okay, waxaan samayn doonaa yani waxaan ka dhigan doonaa colorkaas ayaan ka dhigan doonaa dabcan saaxiibka sa arkaysaan. Okay, colorkan ayaan ka dhigan doonaa. Colorka waan copy garaysanayaa markaa, colorka waan copy garaysanayaa. Okay, colorka waa kan, control A, control C. Dabcan saa arkaysaan hadda wuxuu isu bedelay website-kaygii sidan. Hoos haddaan u baxo dabcan colorkii dhan waa isbedelay, balse waxaa moodaa inuusan kusoo baxayn. Yani color kale madowgaasoo kale ka dhigan kartaa, colorka kale ka dhigan kartaa. Farta waad bedeli kartaa, farta kaas ayaan ka dhigtay. Okay, control A, control zero. Okay, sidaa arkaysaan haddaa rabto waa ka yareyn kartaa wax yar, saas wax yar waa ku badan kartaa, adiga ayay ku taalaa saad ka dhiganayso dabcan. Okay, sidoo kale saaxiibayaal colorkaana sidee ayaa loo bedelaa? Okay, kadibna publish ayaan dhahayaa. Kadib saaxiibayaal hadda waxa aynu bedeli doonaa yani qaybtan kalena waa bedeli kartaa, qaybtan dhexe, yani qaybtan dhexe waa bedeli kartaa. Si aad u bedeshid iyada waxaa laga bedelaa Elementorka ayaa laga bedelaa. Insha Allah anaa kutusi doonaa, aniga ayaa diyaar ku ah. Elementor ayaan tegaynaa dabcan. Okay, website-keenii hadda totally waa aynu dhamaysanay oo keliya waxaa inoo dhiman sida markaa aynu hagaajin lahayn aboutka inagu aynu quruxsanin, about inagu leenahay aynu gashan lahayn dabcan aynoo dhiman oo keliya. Okay, sa arkaysaan qaybtan dhexena waxaad ku bedeli kartaa halkan ayaad ku dhufanaysaa, halkaa dhexe ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa style halkii ku qoran tahay. Kadibna colorka aad doonaysid markaa orange nooca aad markaa aad doonaysid ayaad ka dhiganaysaa. Kadibna waxaad dhahaysaa yacni halkan ayaad ku dhufanaysaa. Okay, click ayaad siinaysaa. Kadibna waxaad dhihi doontaa update ayaad dhahaysaa. Saaxiibayaal, sida arkaysaan website-keenii hadda waaynu quruxsan. Sidoo kale aboutkan aynu u hagaajisano, maadaama aboutkeena uusan ahayn dabcan, aboutkan uusan aboutkeena ahayn, waxa aan samayn doonaa back ayaynu dhahaynaa dabcan, back ayaynu dhahaynaa. Okay, kadibna hadda haddaan aboutka dhufto dabcan aad aragtaan aboutka, yani aboutkeena ayaan ka dhiganaynaa. Okay.
Saa arkaysaan, aboutka about kale aan inaga lahayn wey, balse aboutkeena halkan waxaa ku qoranaysaa "about us", sawirada mataqaanaa dadka ka shaqeeya, yani xafiiskaaga ama adi sawirkaaga ama goobtaada shaqa. Halkan sawirka soo qaadaysaa oo ku qeexaysaa, nambarada nagala soo xiriir. Sidoo kale halkan sawirka la soo gashanaysaa, waxyaabaha aad qabataan ama serviceka aad qabataan halkan aad ku sharaxaysaa, dhegdheg qodobada halkan, waxyaabaha aan qabano, sawirkaaga soo gashanaysaa, review aad ka bixinaysaa. Wakaa wax rajana ka tashaada. Haddaba sida loo bedelo, waxaad dhahaysaa "edit Elementor" aad dhahaysaa, edit Elementor ayaa dhahaysaa. Okay saaxiibayaal, saa arkaysaan, about waa kaa. Dabcan halkan yani waqti kama gaarno. Halkan waxaa ku qoraysaa mawduuca. Waxaan leenahay xarun ku leenahay, xarumaheena nagala soo xiriiri karto nambarada. Waa kaa sawirkii xaruntaada ama sawirkaaga ama sawirka alaabaha iibsid. Halkan waad hagaajin kartaa, yani inta membership ee ganacsigan ka shaqeysa, yani mataqaanaa productyada inta iibin intay kamid yihiin. Adigu mataqaanaa yani qaybaha sawirada soo geli. Sidoo kale sawirka halkaaga soo geli, soo gashan kartaa sawirka loogadaada, meesha waxaad qabataan. Sidoo kale productyada, alaabaha aad iibisaan intay kala yihiin halkan baa ku dhufanaysaa. Tusaalaha kale, halkan markaa ku dhufato, inta yani waxaad iibisaan oo kale, tusaalaha kale waxaad dhahaysaa halkan oo kale, waxaad dhahaysaa halkan aad click siinaysaa oo tusaalaha kale waxaa iibinaa baa leedahay mobilo, mobiles ayaa dhahaysaa, mobiles ayaan iibinaa, mobiles ayaan iibinaa. Waxaa kamid ah computers ayaa kamid ah waxyaabaha iibisaan, computers, mobiles, saasaa u taxaysaa. Kadibna saaxiibayaal, halkan start shipping waxaad gashan kartaa linkiga markaa, yani linkiga meeshan ayaad gashan kartaa. Linkiga waxaad gashan kartaa haddaan tagno yani qaybtan tagno, kadibna halkan kor aan u baxno, kadibna dukaanso oo kale, linkigan ayaa soo qaadanaysaa. Yani alaabaha ugu badan ilaa halkan ay soo gelayaan mar walba ku soo garanaysaa, ama shop now oo kale. Kadib waxaa dhahaysaa halkan ayaad click siinaysaa, kadibna halkan aad markaa ku dhufanaysaa. Okay saaxiibayaal, saa arkaysaan, website-kii waa aynu dhamaynaa dabcan. Okay saaxiibayaal, sidaa arkaysaan, website-keena waa uu diyaarsan yahay. Markaa keliya waxaa halkan inoogu jira dabcan, saa arkaysaan, about. Aboutka waan hagaajinay. Sidoo kale contact iyo markaa contactiga iyo home oo markaa websitekeena linkigiisa markaa ku jira. Markaa home ku dhufano, waxa uu nageyn doonaa websitekeena markaa linkigiisa dabcan. Okay, sida arkaysaan oo kale, shop oo kale waxaa ku jira websitekeena meesha markaa productiga inuu markaa dukaanka weyn oo markaa websitekeena uu leeyahay oo ah shop now ama alaab. Sidoo kale page kalena waad u samayn kartaa, yani websitekaaga page kale waad u samayn kartaa dabcan. Okay, yani markaan aan ku dhufto halkan hoose, shop now, alaab ayay hoos imaanaysaa, balse waxaan samayn karnaa, waan dhinac dhigi karnaa oo kale. Hadda haddaan tagno dabcan aan tuso, dabcan waan soo hagaajinay about websiteki, waynu soo hagaajinay, waynu soo qurxinay, waynu soo naqshadaynay. Haddana waxaynu samayn doonaa websiteka dhinaciisa aynu markaa alaab keeni doonaa. Sa arkaysaan, alaab waa kan, balse waan la samayn doonaa sida dukaan iyo shop iyo markaa yani alaab aan soo dhigno oo kale, ama shop now, ama yani magacyada ka bedeli kartaa. Waxaan tegey halkan ay ku qoran tahay menus ayaan tegey. Kadibna menus markaa tegey, main menu ayaan idhi. Kadib sa arkaysaan, alaab markaa yani way hoos taallaa, balse halkan ayaad dhigi kartaa, sidaas ayaad leedahay. Sidoo kale shop now oo kale waad ka bedeli kartaa, waxaad ka dhigi kartaa oo kale hadda iibso, hadda iibso, waxaad rabto ayaad u baxsanaysaa dabcan. Okay, saa arkaysaan, hadda iibso alaab, adigu waad kala bedelaysaa alaab electronic, alaab markaa yani saa arkaysaan. Okay, halkan waxaa inoogu jirta about iyo contact ayaa inoogu jirta. Sidoo kale about iyo contact waxa aynu ku samayn karnaa oo kale, halkan haddaynu ku dhufano, saa arkaysaan, about iyo contact waanu soo kala horumarin karnaa, waanu soo kala dambeysiin karnaa. Okay, waxa aan samayn doonaa saaxiibayaal, hadda waa aynu publish aan dhihi doonaa. Hadda waxaynu hagaajin doonaa websitekeena. Marka aynu ku dhufano dabcan, tusaale ahaan websitekeena markaynu ku dhufano contact, markaynu ku dhufano, halkan aynu keeni doonaa pagekan. Pagekan sidee loo hagaajinaya? Dabcan pagekan waan garanaynaa sida loo hagaajiyo. Halkan dashboard ayaad ku dhufanaysaa. Dashboardka markaad ku dhufato, pages ayaad tegeysaa. Pages markaad tagto, halkan ayaad ku dhufanaysaa pages, all pages ayaad ku dhufanaysaa. All pages markaad ku dhufato, halkan contacts arkaysaan Elementor. Sidoo kale aboutna Elementor ayuu leeyahay, kuwan kale Elementor ma laha. Labadan page ayaa leh. Home waa home page ka weyn wey, kaa waxba iska bedelin. Contact ayaynu ku dhufanaynaa. Okay, edit Elementor waa kaa, saa arkaysaan. Okay saaxiibayaal, saa arkaysaan, halkan waxaad dhihi doontaa igala soo xiriir contact, xiriir shirkadda ayaad oranaysaa, la soo xiriir shirkadda. Okay, waxyaabahan waad bedeleysaa, nambarkaaga meesha lagala soo xiriiri karo. Tusaalaha kale, aniga waxay igala soo xiriirtaan +252 90 45 41 49 63. Okay, nambarkaas kale igala soo xiriir soo oranaysaa, Control C, qaybtanna waa kaa, saasaad ugu paste garanaysaa. Halkan oo kale waxaad kusanaysaa Emailkaaga Yaasir, weliba domain iyo hosting kana aysan wuxuu leeyahay at info, yani Maamus Market. Halkan oo kale waxaa ku qoran, yani halkan oo kale wuxuu leeyahay sidan ayuu leeyahay, waa domain professional ah, waa marka yani qof walbana ha soo isticmaalo linkiga markaa qiimo dhimista ku sameynay ka info market. Marka halkan waxaa gashanaysaa location, meesha joogtid, xafiisyada ku leedahay: Hargeysa, Garoowe, Boosaaso, Muqdisho. Okay, sidoo kale halkan waxyaabaha marka hadal ku dhig kuwa tan oo kale waa iska saaraysaa, loogadan yartaa delete baa iska dhahaysaa dabcan, sa arkayso. Okay, sorry, Control Z ayaa dhahaysaa daarta inaad soo celisid, loogadan keliya iska saaraysaa, delete baa dhahaysaa. Okay, sarfaysa arkayso, yani waxaan oo kale waa mataqaanaa qurxsanaysaa, halkan mataqaanaa waa edit gareynaysaa waxyaabahan oo dhan adigu adaa edit garaysanaya. Kadibna waxaad dhihi doontaa publish aad dhihi doontaa. Okay, aad iyo aad ay u fududahay markaa inaad markaa samayso dabcan. Sidoo kale waxaan samayn karnaa oo kale, yani hadda haddaan visit site aan dhahno, yani tanna yani qaybtan hoose colorka waanu bedeli karnaa iyadoo laftirkeeda. Qaybtan hoose colorka waanu customize ayaa dhahaysaa, colorka waad bedeli kartaa, madowgan color kale ayaan ku samayn doonaa dabcan, waan isla arki doonaa. Okay, arkaysaan waynu bedelaynaa. Hoos aad imaanaysaa, calaamadda aad ku dhufanaysaa, kadib markaad ku dhufato design aad imaanaysaa.
Okay saaxiibayaal, sidaa arkaysaan, yacni hadda website-keena waa website-kan. In yar oo intii ugu dambeysay ah ayaan hadda sameynaynaa insha Allah. Hadduu Alla idmo, paymentiga iyo qaabka loo iibsanayana wuxuu noqon doonaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Waxaynu ku xiri doonaa PayPal ama Stripe hadduu Alla idmo insha Allah. Waxaasoo dhan waan tusi doonaa, anaa idinka ballan qaadaya. Sidoo kale waxaa noo soo socda Alibaba iyo AliExpress iyo Amazon qaabka looga ganacsan lahaa, muuqaalada xiga ayay noqon doonaan insha Allah. Waxaad ka faa'iiday muuqaalkan course dhammaystiran oo ahaa si markaa websiteka e-commercialka loo sameeyo. Haddii aad tahay qof dhalinyaro ah, aad markaa yani aad ku ganacsan karto oo intaad mataqaanaa yani aad maarata aad noqon karto dulaal. Sidoo kale haddii aad ganacsi yar aad haysato, aad ku promote garaysan karto. Sidoo kale haddii aad ganacsada tahay, inaad dukaankaada fadhida maaha, waa inaad store online ah samaysataa sida kan oo kale insha Allah, oo marka aad wax ku iibisaa si markaa yani customerskaaga iyo macaamiishaada u bataan. Haddaba saaxiib yaal, haddii aad doonayso inaan kuu sameeyo website qurux badan, aad iyo aad u quality badan, kan kasii updatesan insha Allah, waad ila soo xiriiri kartaa. Sidoo kale qaybtan haddii ilownay waxa weeyaan websiteka hadda tusaalaan oo kale waa yani websitekii weynaa ayaan joognaa dabcan, tusaalaan oo kale saad arkaysaan. Okay, halkan oo kale markaan ku dhufto hadda iibso oo kale, pageyadan waxaad samaysan kartaa inta page aad ka hadasho. Tusaalaan oo kale haddaad iibiso barafuunada, page gaar aad u samayn kartaa. Haddii aad taleefanada ama computer iibsid, page gaar ayaad u samayn kartaa. Haddii aad maacuunta iyo alaabta aad iibsid, page gaar ayaad u samayn kartaa. Okay, page walbana waxaad ku sharxi kartaa waxa markaa aad yani aad markaa yani alaabtaas ay tahay. Tusaalahaan oo kale hadda iibso pageka ah ayaan ku dhuftay, waxaa ku qoran halkan groceries ay ku qoran. Yani halkan waxaad gelin kartaa yani pageka waxa kaga hadlaysa. Tusaalahaan kale computers and laptops ay ku qoraysaa, halkan computers and laptops ayaad ka helaysaa. Sidoo kale halkan waxaa wax yar oo information ayaad gelin kartaa, haddaad rabto waa ka gelin kartaa. Waxaa ku qoraysaa computers, computeradan iyo laptopyadan waa kuwo cusub oo ah used aan ahayn oo Dubai lagu soo isticmaalin. Waxaad ka helaysaa halkan, WhatsAppkaaga soo dhiganaysaa dhag insha Allah. Sidaa markaa u samaynayso, markaa WordPresskaaga aad timaado, waxaad samaynaysaa saaxiibayaal, products ayaa imaanaysaa. Products markaad timaado kadib, halkan ayaad ku dhufanaysaa, ku qoran tahay categories. Waa ay ka duwan tahay kuwii hore dabcan. Categories aad imaanaysaa. Okay, categoriesyada waxaa inoogu jira laba option. Waxaa inoogu jira groceries and juices. Waxaad ku dhufanaysaa markaa yacni groceries aad ku dhufanaysaa. Iminka waxaan doonaynaa inaan markaa inagu bedelno groceries markaa waxaa inoogu jira dabcan. Okay, waxaan iyo waxaan inaan tirnaa doonaynaa. Okay, intaa markaa samayso, hadda halkan waxaan ku qori doonaa oo kale, yacni tusaale kale hadda waxaan halkan title oga dhigi doonaa computers. Waxaan ku qori karnaa oo kale computers ayaan ku qoraynaa and mobiles. Okay, pagekan mobile iyo computer ayaan rabnaa inaan kusoo bandhigno. Halkan ayaa Control C ayaa dhehaysaa, halkanna waad ku paste garanaysaa. Okay, halkan oo kale waxaad dhehaysaa saaxiibayaal, halkan oo kale waxaad ku qoraysaa sidan. Okay saaxiibayaal, sida arkaysaan waxaan ku qornay dabcan computers iyo mobileskan waa kuu diyaar macmil storekeenan, hadda dalbo oo hadda yacni aad aad ay u fiican tahay inaad macaamiilkaaga mar walba soo dhaweysid, waayo wejiga maanta uu kaala kulmay ayuu beri kugu imaanayaa. Okay, kadib waxaan samayn doonaa update ayaan dhahi doonaa saaxiibayaal. Update ayaan dhihi doonaa. Haddaad rabto image waa soo geli kartaa, balse image ka daa. Okay, dabcan update waa update garanay. Sida arkaysaan waa isbedesha dabcan. Sida arkaysaan yani dabcan computers and mobiles, computer iyo mobileskan waa kuu diyaar macmil storekeenan, hadda dalbo oo hadda ayaa lagugu keeno goob kasta oo aad joogto, free delivery. Macmil soo dhowow, nagala soo xiriir WhatsAppkeena, noogu soo dir sawirka laptopka ama mobilka aad ka heshay si aan dhaqso kugu keeno. Wow, inama caadi maa. Yani waxaan ka dhigan tahay halkan inaan markaa mobilo iyo laptops aan soo gelinayno. Sidoo kale saaxiibayaal, insha Allah hadduu Alla idmo, course-kan course-ka xiga ama muuqaalada ku xiga waxay noqon doonaa sida Alibaba iyo Amazon alaabaha looga dalbado oo loo soo dhigo, iyo sida markaa storekaagan loogu xirto PayPal ama payment gateway Ama yacni plugin insha Allah aan u isticmaali doono Zaad ama Sahal ama EVC Plus oo markaa lacagta inoogu soo dhici doonto insha Allah. Insha Allah wax walba halkan igala socda. Sidoo kale saaxiib, haddii aad halkan soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad markaa channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto. Like-ta ha iga hilmaama insha Allah, dhiirigelin ayay ii tahay hadduu Alla idmo.